Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya dhammaantiin meel walbaad adduunka ka joogtaan waan idin salaamayaa. Salaanka bacdi, waxaan maanta rabaa inaan idinla wadaago saddex arrimood oo aan rabo inaan soo koobo. Waxaan rabaa markaa saddexdan arrimoodba intiina soomaalinimada jecel, intiina wanaagga jecel, intiina isku ra'yiga aan nahay. Kole waxaan aaminsanahay dadka friendskayla ah 80% isku ra'yi baan nahay, waayo waxaan fiiriyaa messageyada la isoo diro. Markaan akhriyo 8 message, waxaan helaa hal xabo oo negative ah. 8 message oo dhahaya waan kugu taageersanahay waxaanaad sheegayso, waxaan arkayaa hal xabo oo marka negative ah. Sidaa darteed waxaan ku qiimeeyay 80% dadkan friendska kunahay Facebooka inay ra'yiga igu taageersan yihiin. Intiina igu taageersanba marka waxaan rabaa inaad fariintaydan gudbisaan oo gaadhsiisaan inta xumaha raacdaysa. Saddexda arrimoodaan idinla wadaagaya waxa weeyaan, mid horta waxyaabo qaar waxaa jira dadka aan lala wadaagin oo public lasoo dhigin, laakiin tani waa arrin guud, waa waxaan xalay toole ku riyooday. Hase ahaatee riya aniga igu saabsan maahayn, mid khaasiya maahayn, laakiin mid Soomaaliya ku saabsan bay ahayd. That's why marka aan rabo inaan idinkula wadaago. Midda labaadna waxay tahay runta inaan idiin sheego. Runtaan idiin sheegayaan waxay ku saabsan tahay waa laba qodob. Marka saddexdaa qodobba waxaan doonayaa marka hore inaan idiin soo hormariyo kuwa runta ah. Kuwa runtaa waxay yihiin oo aan rabo xaqiiqda inaan idiin sheego, dad fara badan markay la soo hadlayaan ma jecli horta runtii inaan waxyaabaha negativeka ka hadlo ama aan ka falceliyo ama aan ka jawaab celiyo, laakiinse hadday noqoto in run la isku sheego wax walbood sheegaysaa. Dadka iisoo diraya qoraalada badankooda ama intooda negativeka markaan badankooda fiiriyo, waxay yidhaahdaan qof dumara baa tahay, haddii aad tahay qof dumarana gurigaaga ku ekow, qof dumara baa tahay codkaagu waa cawro, qof dumara baa tahay maxaan ku idhaahdaa rag baa ishaye Soomaaliya, rag baa isku haye ka dhex bax, qof dumara baa tahay, yacni waxyaabo fara badan oo hadda aanan soo koobi karin oo runtii aada fara badan. Xaqiiqadan marka doonaya inaan dadkaas u sheego, xaqiiqadan u sheegayaana waxay tahay, waan ogahay aniga qof dumara baan ahay. Waxyaabaha aad dumarka ku handadaan ama aad ku aamusiisaan waxaa ka mid a inaad diinta ugu soo gabataan idinkoo idinku baalmarsan diinta oo aan ku dhaqmaynin oo maxaan ku yirahday aysan idinka idin celinaynin ba waxaa rabtaan inaad dumarka dabar uga dhigtaan diinta, islamarkaana aad wixii danihiina iyo waxyaabaha aad damacsan tihiin idinka caqabadayn kara ama idinka hor istaagi kara ayaa waxaad soo qaadataan diin aanan xitaa ku salaysnayn ama ku saxsanayn waxyaabaha aad doonaysa inaad ku xadidaan ama dabarka uga dhigtaan. Markaad aniga diinta iisoo qaadanayso qofkumaan xadgudbin anigu. Markaad aniga diinta iisoo qaadanayso qofna kuma aanan been abuuran. Marka aad diinta aniga iisoo qaadanayso qof maanta iga eed sheeganaya oo aan ku xadgudbay ma jiro, iyo wax kasta oo Ilaahay abuurtay oo aan ku xadgudbay ma jiro. Qofkana waxaa la yidhi, yacni Ilaahay baaba qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay makhluuqayga ii nabadgeli. Yacni qofka runtiisa inaad sheegtaa waa sax, inaad ummad ka badbaadiso qof khaayin ana waa sax, intaba diinta way ku faraysaa qofkii khaldan inaad qabato. Qof kastoo khaldan anigu waan sheega khaladkiisa, taana aniga kuma qaldani. Hadalkaygana bal meeshaad adigu leedahay waxba ha noo sheegin oo diinta aa ku diinta ii diidaysa inaan wax kuu sheego, waxaan rabaa inaad caddaynay keento. Arrinta kale waxay tahay ee xaqiiqada ah ee runta ah ee laga indhaqarsanayo, muddada intaa leeg dhibka aanu kusoo jirnay, haddii la idiin sheegi lahaa, haddii laydinka warrami lahaa, haddii laydiin caddayn lahaa, haddii laydinka shifin lahaa, namaba soo gaadhsiisin dhibaatada aanu maanta ku jirno. Haddiina idinku aad iska qaban lahaydeen dhibka aad wadaan, waa nimanka aniga hadalladaas iisoo qorayaan weli hadalka wadaa, haddii aad iska qaban lahaydeen ama cid idinka qabata, rag iyo dumar waxay doontaba ha noqotay, ay jiri lahayd ama hore runta idinku sheegtaa ama rag rag runta u sheegayaanu arki lahayn, maba soo istaagneen mana idinla hadaleen.
Laakiinse kaalintaadii adigaa gabay markaad leedahay rag baa is hayana, dhulka igama xigtid, anigana waan ku dhashay, adigana waad ku dhalatay. Xuquuqdaad ku leedahay mid lamida ama ka badan baana ku leeyahay. Inaan u dagaalamana waa waajib korkayga saaran. Marka ha igu daalin, hana igu xiiqin, mana kaa asmacayo, mana kaa aqbalayo hadallada brobagandaha ee aad iisoo dirayso. Intaasi waxaan u wadaa hadalka dadka negatifeka ah. Weli anoo kusii dhex socda marka dadka negatifeka ah waxay kaloo yacni isticmaalaan hadalla maahmaaha. Walaahi hadda markaan xasuusto codad saaka aan dhegaysanayay waan ka yaabay qaarkood, ma wada xasuusto. Okay, codadka waan iskaga gudbayaa, ma ahan qof saa negative ah, laakiinse hadallada mahmaahdu isticmaalayay hal iyo labo saddexa baan rabaa inaan idinka soo qaato. Wuxuu yidhi dumarka uma fiicna deeqsinimo, dumarka uma fiicna codkarnimo, dumarka uma fiicna buu yidhi. Qodobkii saddexaad, codkarnimo iyo geesinimo iyo gacan furnaan, saddexdaa midna dumarka uma fiicna buu yidhi. Bal meesha geesinimada loogu diiday dumarka hala ii sheego, meesha codkarnimada loogu diidayna hala ii sheego, meesha loogu diiday deeqsinimadana hala ii sheego. Diinta islaamku ma odhan ragowna wax baxsada, dumarowna waxa bixinina. Diintu maysan odhan. Qof kastoo Ilaahay wax siiya, wax la yidhi wax lagu siiya wax ka bixi, runta ka hadal oo xaqa mar walba dilaaci lama odhan. Ragow sheeg, dumarow ka aamus lama odhan. Yacni si walba waxa la isugu dayaya, wax walba waa lagu soo adeegsanaya. Marka hadalkii oo kooban, qodobka labaad ee aan rabo inaan ka idhaahdo dadka negativeka wuxuu yahay, maxaa dowladda u taageertaa? Dowladda maxaa dadka uga xigsataa? Dowladda musku qabiil baa tihiin? Yacni madaxweynaha baad isxigtaan, ra-iisul wasaaraha baad isxigtaan, maxaad labadooda waa maantaa? Dadka miyay kaa xigaan? Iyagu isku qabiil mayan horta? Taasaan idin weydiinaya. Jawaab intaasaa idinku filan inaan aniga midkoodna qabiil ilahayn. Laakiinse horaan waxaan idinku idhi, wuxuunbaa ehelkay ah dad ninkaana faqaanee si wax iila arkaayeenna midayso ujeedo. Ujeeddada ay u socdaan iyo midaydu way midaysan tahay, sidaa awgeed bay dadka iga xigaan. Waxaan kaloo rabay inaan idhaahdo, yacni marka aad qof taageerayso, wax aad ku taageerayso ayaa jira. Hadduu wixii aad ku taageeraysay ka leexdo, dabcan waad ka leexanaysaa. Marka Khayre iyo Farmaajo qofka taageersani waa qof ka daalay dulmi, waa qof ka daalay musuq maasuq, waa qof ka daalay cadaalad darro, waa qof ka daalay yacni xumaan dhammaanteed. Qofka diidan ee iyaga ka soo horka jeedaa intaasuu ku caanamaalaa. Waa qof u buka oo u bartay musuq maasuq, waa qof u buka oo doonaya wax isdabamarin, waa qof u buka oo doonaya oo ku raaxaysto, ku faraxsan in dalkaani laga qowlaysto. Waa dad ku faraxsan oo doonaya in boob iyo dhac iyo hanti dadweyne oo lagu qaato bilaash raalli ka aweeyaan. Dadka diidan Khayre iyo Farmaajo intaasunbay ku diidan yihiin. Haddaba dadow ogaada, hadalkaygan kiinii rumaysanaya waxaan rabaa inuu sii sheergareeyo. Qof kasta oo inaga mida oo Soomaaliya oo diidan Khayre iyo Farmaajo, ogow inuu yahay qof intaa aan soo sheegay ku faraxsan oo xumadoon ah. Qofka taageersanna maanta bulshada Soomaaliyeed way wada taageersan tahay. Qof kastoo taageersan wuxuu diidan yahay wixii xumaan aan soo tiriyay oo dhan. Wuxuu diidan yahay dhac iyo xoolo dadweyne oo la qaato iyo xaaraan iyo wax isdabamaris iyo corruption iyo xumaato iyo cadaalad darro. Intaasuu diidan yahay qofka maanta Farmaajo iyo Khayra taageersani. Marka inta aan idiin sheegayay ee runta ahi waa taasaa. Riyadan xalay ku riyoodayna runtii waxay tahay, yacni qofku marka uu wax ku riyoonayo waxaa la yidhi waa laba siyood. Waxna waa waxaad adiga niyadda ku haysay oo markii aad sii seexanaysay qalbigaaga ku weynaa. Waxna waa wax adiga niyadda ku haynaad seexatay, laakiin se Ilaahay kugu soo rido oo riyo ah. Badanaa waxyaaba markaad niyadda ku hayso aad sii seexanayso aad ku riyooto iska qarow baa la yidhaahdaa, oo wixii uunbaa ba maskaxdaada soo celcelinaysaa.
Laakiinse xalay marka riyoonaya aniga niyadda kuma aanan haynin Soomaaliya oo yacni kamaanan sii fakaraynin. Markasta niyadda waan ku hayaa, markasta waan jeclaa wanaageeda oo maalin walba waan ka hadlayaa, laakiinse xilligaan seexanayay ma aysan ku jirin niyadeyda waxaan ku riyooday. Waxaana ku riyooday Soomaaliya oo yacni Soomaaliya waa dhul aada u ballaaran, magaalooyinkeeduna way kooban yihiin, baadiyaheeduna aad buu tira badan yahay, buuray leedahay, dhul ballaan bay leedahay, dhul reer guuraagu degay leedahay, dhul iska cidlaa baa jira, wadamo badan oo iska aan cidina degin. Marka dhulkaas banaanka, marka magaalada laga tago, dhulkaasi banaanka ee buuraha ah ee duurka ee hawdka ah oo Soomaaliya laakiin dhexdeeda ayaa waxaa ka socday mashruucyo la leeyahay waxaa lagu banaynayaa dhulka dhan, waxaa laga sameynayaa dhismayaal, laamiyo iyo maxaan ku radaa beero. Marka cagaf cagaf baa la marinaya meel kasta, ama buur ah ama geedo ama yacni waad aragtay meel aan lama degaana marka la yimaado khasab in la gooyo u baahanta. Marka dhulkaasoo waxa wallahi ku riyoonaya cagaf saa loo marsiinayo oo laleeyahay Soomaaliya waxaa laga dhigayaa dhul siman oo beer hadday noqoto iyo guryo in laga dhiso hadday noqoto iyo haddii mashruucyo kale la geliyo inay noqotaba dhul siman ay noqdaan. Marka riyadaasna xalitole waan ku riyooday, niyaddana kuma hay markaan sii seexanayay. Riyooyinkaygana badankooda waa la arkaa insha Allah, dhawaana waan arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.